Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayay ayaa saaka lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo meel fagaaraha bulshada kula hadlayay ayaa aada uga mahad ceshay soo dhoweynta u sameeyeen isaga iyo wafdigii la socday. Gabagabadiina wafdigan uu hogaaminayay guddoonka baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa booqasho ugu tegay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisa.
Wafdida ballaaran oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hogaaminayaan waxaan ku soo dhowaynaynaa Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan u malaynayaa haddiiba ay cidi hadlaysay oo cidi wuxuun hadal haysay in isu soo baxa iyo soo dhowaynta wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ay isu soo baxeen.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo aannu runtii aanan qiyaasi karin shucuurteenna maantay sida sharafta leh ee shacabka gobolka Sanaag ay noogu soo dhoweeyeen wafdiga iyaga uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Badhani way hadashay. Haddaba hadalkeedu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Badhani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato oo daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Waddadu fayska labaad lacag 8 milyan oo doolar bay u baahan tahay. 80 milyan ee dollar, 4 milyan ee dollar waxay ku baxaysaa daamurka, inta kalena waa kharajaadka waddada. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi. Waayo hadda roobki waa da'ay, gugi si fiican buu inoogu da'ay, dayrtiina waa daaday. Reer miyiga waa dhex geli doonaa, magaalooyinka o dhan waa ku wareegi doonaa. Dee qoys walba waxaa laga rabaa inay laba neef waddada isugu soo xidhaan, laba foostay noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Khaatumo iyo SSC labadaba sidaan shalay sheegay in lala goostay oo Hargeysa lala galay. Maakhirta ay wareejinayaan ee marba taayirka yar meel ku gubaysa ee $100ka soo dirayso, aan idhi shalayto, waar $100ka ee aad canaasiirta u diraysaan ee taayirka lagu gubaya foosto daamura soo siiya waddadaa u baahanayso. Runtay maasaasi.
Waxdis Allah Xasan Adis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.